Eeg, meeshan waxbaa jira. Dadkani way dhinteen, dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo diintoodii iyo bini'aadnimadoodii bay ka tageen. Wallaahi cawaanta Suudaanta, cawaanta ahee qaawan yaa dhaanta. Hadda waa cawaan, cawaanta Suudaanta yaa dhaanta. Waxaynu ka sheekayn karraa maa, waxaynu ka sheekayn karraa maa. Cawaanta qaawan ee Suudaanta yaa dhaanta. Marka waxaan idin leeyahay ayaa bilowday bay tiri. Ya de hay, miyaa la koobi karay? Waxaad leedahay formulaad leedahay lagu socdaay. Haddaan idhahdo hebel moweka iyo hebelba waa sameeye samee, macruur baynuna waa maya wey. Markaa waan la yaabay anigu. Ya wallaahi billahi tallaahi, wallaahi dadkani weliba dad dee isgaranaya sida dacaayadaha laysugu helayay. Ya ma garanaysa baasha laysugu markiiba ay helayaan. Ya markiiba waa la helayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaxayntay daba galeen ay gurada jeexeno. Waayahay, markaa ilmaadeerayaa dhibaataana haysataa. Bal hadda eege sida Habar Jeclo loo tashkiirinayo. Laba ninoo nin reer galbeeda iyo nin reer bariya, waa nin Habar Awala iyo nin Habar Jeclaha ayaa wada hadlaya. Waxay ku wada hadlayaan oo uu leeyahay uun anigu dagaal baan ku jiraa, waa caynka kana wuxuu leeyahay waa lagu soo doontay. Bal hadda sida loo diraye ilmaadeeraya dhibaatadan haysata ilaa eega dee. Bal hadda eeg eeg eeg, cawaantan kuu sheegaya, cawaanta qaawane bilaanigiska ee intaa aan hor taaganahay ilaa waa cawaan bilaanigise. Waa cawaan bilaanigisa.
Annagu gobollada bariga
Okay, gobollada bariga.
Dadka iyagii hub iyo tignikay saaran yihiin, biyo waxba nagama gelin, caafimaad waxba nagama gelin, dagaal baanu ku jirnaaba.
Horta dhulku waa dhulkaagii, ama kan ama galbeed ha noqdo ama bari.
Dee muxuu na odhan annaga, muxuu na odhanaya Madaxweyne Muuse?
Waa ka ciidamadii qarankaa ku ag taagan habeen iyo maalin.
Bal hadda
Dagaalka adigu maad qaadina, waa lagugu soo qaaday.
Ya.
Huwan baa kugu soo qaatay, Ictisaam baa kugu soo qaatay, dowladda oo dhan baa kugu soo qaaday. Soo maad garan, dadkaasaa kugu soo qaaday Huwan iyo Ictisaam iyo Shabaab iyo Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo
Marka ma Habar Jecla difaacaysa waxaasoo dhan?
Maya, maya, Habar Jecla.
Muuse Habar Jecla u diray.
Waar Habar Jecla uma dirin, ciidamadii qaranka.
Qorilugud waa kii tegee lahaa, war raggii baa tiina waddo isdifaaca.
Maya, maya, maya.
Dee saas uma odhan.
Sidaa Habar Jeclo.
Dee saasuu yidhi.
Waar waddanka Habar Jeclo kuma noole, waxa ku nool ummadaa ku nool.
Dee madaxweyne saas yidhi.
Ciidamadii qaranka.
Ade, Madaxweyne Muuse wuxuu
Aabbahay, hadda eeg ninkaa munaafaqa ah saasuu soconaya ee Habarow macbuudkan ku dhaartay inaanu xitaa dhaqaaqi karayn. Ninku tashkiirinayaan waa niman inaan ka sheegan karayn. Ya bal sidaa laisku tashkiirinaya, waa lagu soo doontay, waa lagu soo doontay buu ku leeyahy.
Ade, madaxweyne
Yay soo doontay? Bal beenawaasow yay soo doontay? Cajaayibay cajaayib, cajaayibay cajaayib, waa cajaayib wey. Ta aanu la yaabna waa taa. Marka waynu soo helaynaa siday wax u dhaceen, ama ha qariyeen ama yaanay qarin. Been idiin sheegi maayo, halkaasaan idinka sheegi, halkaasaan idinka sheegi. Ama Habar Jeclo fitada gidaarka ha geliso ya ama ha soo baxbaxdo, iyaday u taallaa. Laakiinse iyadiyo sideedii yaadna hor dhigaya. Ya wallaahi billahi tallahi waxaan ku qoslaya tashkiirinta igaga daran. Ya sida reerkan loo bartay, sida reerkan loo bartay, ya sida reerkan loo bartay ayaa igaga daran aniga. Waxaan oo dhan ya marka bal waxaynu eegaynaa ya Khazali waxaa lagu bedelay Iyo sida loo bedelayna waan soo ogaanaya, taana ugu daba jira. Ma faalkiiba, ma faranfardaysba? Bal waxay doonaya inaynu aamino ka war. Ya baawashiiba intay rogtay oo gelgelimaysatay ayaa waxay ku leedahay waa in laga bedelaa, waa in nin bahawala reer Yuusufa waa inuu hogaamiyaa. Markaasaynu waa nimankii dee toddobada awr berigii ay soo jabeen ee la yidhi, mid baa wuxuu yidhi toddobadii ayaa la rinjiyey. Markii la rinjiyey baa la yidhi didiya, laba saddexna meel xagga dambe u carareen, labana xaggii Dhulbaantay u carareen. Dabadeeto mid baa geed galay. Hadhow baa la yidhi, uu isugu yeedhay muslimkaah, wuxuu yidhi yaa xiniina, yaa toddoba ku dhalaya, yaa dabakeena, yaa cara madoobaa, yaa inan dumaaleeda. Waxbay shubeen. Waxba mid baa dee xayraan ahaa ayaa yidhi waxaan ahay toddoba ku dhalay, lacagtii baan ka shubtay buu yidhi. Gawdhe markaa dhibaatadayna haysataa horta waa taa doorashaynu u taagnay. Bal nimankan koran dhaqle u sallaxaya dee kubadde masu isna intuu dalbii soo isku soo xoqo oo ka badhilaade ila waa u sallaxan tahay garoon cidlaa waan cidba la ciyaareen. Waayo madaxweyne bedeladii doorashadiina waa ciid. Yuhuudna ama berri ama saa dambe ayay isu tegaya, waa daawan doontaan. Markay isu tagaanna wuxuu odhanayaa anigu dagaalkii waa riday, Ceer Gaabana waxaanu diray ina humbulni sarajokuxaar ya ayaanu diray, idinkana wakaa maxaa ku hadhay soonaya guurtidii waa emergency isu kaalaya, ila 2 bilood oo fasaxay ku maqan yihiin, isu kaalaya. Wuxuu yidhi waddanku emergency buu gal, koran baa bedeli kara. Haye, waddankii bari oo dhamina dagaal baa ka socda. Haye, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer durbe wataa lagu kaliifay kuwii ururada ahaa Maxamuud Xaashiili bari olole laga geli kari maayo. Oo yaa maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidha sideed nabaradoo qabaa, waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Annagaa nololo imanaya wax yaroo idiisa idiis. War nimankan waxaan bilaabay 1991 anoo ina yar ayaan fahmay. Waxa keliya yaqaanin qof qof lagu dhufto, dagaal dabamarta ah, qof dhabarka laga toogto, qof aadan wax allaale wax godoboo kuu lahaa aanu jirin. Miyaad aragtay Ciise, nin Ciise ah oo nin Warsangeliya dilay?